Haya Cabdi.
Weliba barnaamijkaada barnaamij aad u fiican. Jabuuti waxay ku haysatay, way ku lahayd Somaliland bay wax ku ahayd, laakiinse dee Canfar kamay haysan karteen iyo ummadihii meesha joogay.
Aad iyo aad.
Ee waxa garab iyo gaashaanba u ahaa Somaliland bay ahayd.
Aad iyo aad.
Waxbay isboodeen markaa maanta, bal markaa halka ay ka dhacdaan, halka ay ka dhacaan baa la eegi doonaa.
Aniga iyo Somaliland maalinkaan isku soo baxayno waa maalinka ay yidhaahdeen Jabuuti waa Soomaali iyo waxa ay la soo baxaan. Maalinka aniga iyo Somaliland ba isku dhacayna, mogta. Waxa weeyaan afkiina qabs.
Nimankaasu inaadeer abaalkii aan u galnay, aniga imika adeerkay oo aabbahay ilma adeer saddexaad yihiin, odayga saddexaad ay isugu tagaan. Cabdiraxmaan Cadhoole waa taqaanaa, shaarac dhan baa loogu magac daray Cabdiraxmaan Cadhoole. Isagoo nool inta la soo saaray ayaa indhaha iyo laga soo saaray xubnaha, maxaa la keliyaha iyo laga soo saaray, markaasaa gaari dabada lagaga xidhay.
Aad iyo aad.
Markaasaa silig lagu jiiday. Way yaqaanaan reer Jabuuti inaadeer Isaaq iyo waxa usoo dagaalamay nin Cabdilaahi Xarbi la yidhahdaa, wax ku jira wax Ciisaa. Isaaq iyo Samaroon ayaa Jabuuti u dhintay oo xoreeyey. Labadii baanay maanta ugu libiya abaalka dhac badan yihiinoo dad aanay isba aqooninoo kukuuku kakaaka ku hadla, afuuf afaafu ku hadla ayay intay naga duuleen ayay koonfur tageen iyo dad aanay aqoonba, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Midda labaad, Etoobiya waa dowlad qadiima. Waxay u soo bandhigtay, ra-iisul wasaaraha wuu duuban yahay, qofkii doona wuu dhegeysan karaa. Bishii labaad 2023 waxay u soo bandhigtay gobolka oo dhan dowladaha nimanka xeeb leh baalka Red Sea-ga ku yaala, maxaa la yidhaahdaa, inay siiyaan, maxaa la yidhahdaa, base meelay ka dhigato, maxaa la yidhahdaa, oy kula heshiiso. Way diiday Jabuuti, Eritrea way diiday, ma garanaysaa? Soomaaliya iyadu Red Sea-ba ma laha dee, oo Somaliland ba Red Sea-ga iskale.
Aad iyo aad.
Somaliland markaa fursadii bay ka faa'iidaysatay. Madaxweynahaas Muuse Biixina wuxuu qaaday tallaabo taariikhi u qaaday. Heshiiskaasna iminka sidaas Itoobiyana qalinka waxay ku duugto ee ay dad la gasho wuu qoran yahay, ilaa dowladaha waaweyn, Ingiriiska, Faransiiska ayay la soo macaamilaysa. Waa nimankan boqortooye ahaan jireen kale ka hor.
Aad iyo aad.
Marka walaal, waxa weeye Axmedow, Jabuuti waxay ka cadhaysan tahay shalayta jaaniskii la siiyey loo soo bandhigay hadday qaadan lahayd. Waxay rabtay Jabuuti Etoobiya inay cuuna qabatayso, Etoobiya wax walba inay iyada kala soo degto, iyada bes inay faa'iido, magaranaysaa? Reer Etoobiya dadkaa boqol iyo dhowr iyo soddonka milyan, 150-ka milyan noqonayaana ay iyada u xidhnaadaan, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Kiina inaad nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo maxaa la vision leh ayaa Etoobiya usoo baxay, waana kaa iminka waddada kala qaaday. Waddadii xadiidkana waa la samaynayaa ee Berbera Corridor ku jirtay. 45%-na Somaliland bay wax kala soo degaysaa Etoobiya. Arrintaas walaal way dhammaatay. Guul iyo gobonnimo Somalilander iyo maxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiyaba waxaanu leenahay, maxaa la yidhahdaa, kusoo dhaweeya, gacmo furan kusoo dhaweeya heshiiskaas. Maalmaha inagu soo socda, wiigga ugu soo horeeya marka Carafada marka laga baxo.
War maan kaa xidhaa meesha? Maan ku baloogaa saaxib? Haddaad edab ku fadhi weydo waan ku baloogayaa. Edabtaada ku fadhi, waan ku balooga. Haddii kale ay iska bax, maxaa meesha ugu jirtaa niyo? Ha galeydha, iskaga bax meesha. Ha, iskaga bax, maxaa meesha ugu jirtaa? Haddii kale waan ku baloogi, waan ku baloogi. Okay.
In yar baan ama gamcaha ka xidho ama iska daayo, waa iska badhaciye. In yar baan doonaya inaan idhaahdo ninkan horta oo iga hooseeya ee uu saaray, ninkii la odhan jiray ina mooga, ninkii u dhala maayarka ahaa, aad buu mahadsan yahay. Wax badan baa jira. Magaalada la yidhaahdo Jabuuti, dalka la yidhaahdo, waxaa xoreeyey reerka la yidhaahdo Gadabiirsay iyo Isaaq baa xoreeyey. Dagaalkii hadda u dambeeyey Eritrea soo qaaday, raggii diyaaradaha kicinayay ee ku dagaalamayay reer Somaliland bay wada ahay. Marka waxa weeye, maanta haddii reer Somaliland ay ka hortimaado Jabuuti, qadaadweyn waxba u tari mayso. Wax allaale waxay u taraysaa ma jirto. Weligeedna dagaal lamay gelin. Maanta waxaynu helaynaa inaynu Canfarna soo dhaweyno, Ismaaciil Cumar Geelilena aynu booska ka saarnaa baynu helaynaa. Waa ishaa birdinay maanta, waayo xataa Ciisaan rabin, Ciisaan xitaa rabin Ismaaciil Cumar Geelle. Waa daayeer meesha fadhiya, dadkiisiina baabi'iyey, dalkiisiina baabi'iyo, dictator ah. Marka dalkiisiiba caynkaa u galay oo 30 sannadood iyo 40 sannadood haystaa isaga iyo adeerkii Ismaaciil Xasan Guuleed Abtidoon. Waana ninka Somaliland waxba lama rabo, Soomaaliyana waxba lama rabo. Soomaaliyana kudaafad buu ka dhigaya, Somaliland kudaafad buu doonaya. Marka inagu haddaba waxaynu nahay dadka Oo
Murtiguto bana dhumee wanta Kaamara qeybani ku soco.
ka ilbaxsan. Marka waxaynu digtaargaraynaynaa maadaamay dad inala dhashay yihiin dadka Jabuuti degan ee Ciise, waxaynu taargaraynaynaa dictaatorka inaynu ka qabanno oo waddanka uu nabad ahaado. Haddii taa la waayo, isaguna suuli buu ku dhiman doonaa sidii Siyaad Barre, dalkuna wuu burburi doonaa oo Canfar baa ayuu kusoo dhaweyn doonaa, qabsan doontaa. Eritreyana waa tan ka haysata intii ugu badneed, dubeera ka haysata iyo haddii bayd dhulka faraabdan leh. Haddii aynu iminka sii liiliijinana, iyagaaba qabsanaya, toos bay Eritrea ula wareegaysaa, walaahi gumaysanaysa.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye waa Eritrea deegaanka tahay, deegaanka ugu badan bay leedahay.
Cumar Bashiirow, Cumar Bashiirow, Cumar Bashiirow, Cumar, ma maqlaysaa?
War edab yeelo dee. War roomkayga waxaas ma yaqaano moogta, sheekadaa ma yaqaano moogta. Roomkayga haddaad soo gashid, edabtaada ku fadhi, sug dadku intay hadlayaan. Kolkuu waqtigu ku soo gaadho iyaad hadlaysaa. Mar kasta waan u sheegaa ninkan, waan baloogi doonaa hadhowtoole. Ku socay.
Ha, marka waxa weeyaan systemka aynu u baahannahay waxa weeye systemka Somaliland iyo Ethiopia inay wada ceeshaan, isku xidhmaan, sida biniaadamku u wada ceesho aynu u wada ceesho oo ay u wada dhaqmaan.
Sax.
Waayo dalkan majoritygiisa dadka Dir la yidhahda iskale Ethiopia.
Aad iyo aad.
Wixii kale waa raacadtay ka yihiin. Siyaasadeennana kasii jeeday markii hore, laakiin haddaynu iminka u soo jeesano oo ay noqoto inaynu, haddii Ilaahayba kuu roon yahay, may maqlaysaa?
Ha, walow muna. Hawdra Seferia, maxaad leedahay? War waad ka dhacdaan u malaynayaa. Hawdra Seferia.
Bashiir muu dhamaystiray.
Ku soco, ku soco, ku soco, Axmed Nuura, ku soco.
War waan ku salaamo, waan ku salaamay. Dee arrimihii xalay aynu ka hadlaynana hawlihii sidii bay u taagan yihiin. Nimankii waa iska qaxeenoo waxa weeye Jigjigay ku xaroodeen. Kolley meesha federaalkii baa yimid oo dee ma garanaysaane buuq baa dhacay. Xitaa warbaahintoodii baaba dadka soo caaysaanay. Inamada iyadu waa saxsan yihiin. Dad gaajaysan oo aan qureecan baa lagu leeyahay waa booliis. Xitaa dadkii bay canjeerada ka iyo buskudka iyo sonkortay boobayaan baa la yidhi Liyu Booliiskii oo gaajaaba laysay. Markaa niyow kilalkii shanaad miyuu kacay? Maxaa ku dhacay? Waa la yaaban yahay oo xitaa meel haddii tacsi lagu qabanayo Liyu Booliiskii baa cuntada u fadhiisanayaa la dhahay. Haddii allabari la samaynayo halkaasay maraysaa maamulkii Cagjar ninkii Abiy Axmed warkaa keena, ma garat?
Hay, ku soco.
Marka aad iyo aad waa la kala xidhay, halkaana way lagu kala yaacay oo kolley dee dowladda federaalka ah hadeer la hoos tegayaa Awbara, Lafa Ciise, Sheedheer, Harawa. Ilaa waa dhul ballaaran oo meelaha 2000 oo kilomitir weeye dhulka oo wax soo saar leh. Xaggoogan waxba soo saarba mala, ari bari waaweyn iyo geelunbaa ka yimaada xaggan Ogaadeenka. Marka inta iyadaasayba ku asturnaayeen, waa lagu kala yaaca meeshii. Maanta waa go'doon, federaalkii baa la keenay meesha, laba guuto nimanka Jigjigaa lagu xareeyey oo maanta waxa weeye xaggan baabuurama soo dhaqaaqin ilaa Boorama. Go'doonkaa military baa jiroon maanta dhan la hadlaya, ma garat?
Aad iyo aad.
De waana sax weeye, annagu sidaasaan ku faraxsannahay, iyagoo naga dhex baxaan ku faraxsannahay.
Guryaha la guba, guryaha maxay isaga gubayaan? Guryaha iyagaa leh, inay guryaha iska gubaan ma ahan. Ilaan aan ree Lafaciisa guryahooda inay gubaan ma aha. Wixii aan maaragtay guryahoodii bay iyo gubayaan ma.
Iyagoo qadadii u dul taallaa la shiiday oo gubay. Nimankan aqli male, waxna ma akhriyaan. Niman geela ka yimid unbaa qori loo dhiibayaa, ma ogtahay?
Haya.
Markaa malaa webigii la sonkoreynayay moodayaano waxa weeye dee dhulkii oo dhan way gubeen. Dadkii qaadka iibinayaba qaadka habeenkii intay qori ku qabtaan kala baxsanayaan oo taasaaba ka dhacday.
Hay.
Maanta war sugan laysiiyey, miisaska qaadka lagu iibiyo intuu ninka 10 mijood isku xidhoon buu ku odhanaya intuu qori kugu soo qabto, kaalayo iga qaad.
Hay, hadda imika say tahay xaaladdu?
Hadda xaaladdu dee federaalkii baa meesha soo galay oo lala hadlay. Ileen annagu dowladda federaalkan ka tirsan.
Dhimashadu waa imisaa la yidhi? Dhimashada si sax ma loo sheegay iyo dhaawacaba?
Haa, dhimashadu waxa weeye maantana laba qofoo dhaawaca baa dhimata, 7 weeye.
7.
Dhaawacuna waa 12.
Dhaawacu waa 12.
Waxaa Mayba aaba yeelan xitaa kuwii kale soo gurmada, dadkii macal qudradda iibinaya suuqa unbay ku jeediyeen iyo dadkii xoolaha iibsanaya.
Haa, oday baadiyaha ku jiraa layidhi oon waxbaba war u hayn baa ku jira, miskiin ya Allah.
Cadownimo wey de, waxaasoo kale booliis lama odhan kara, argoosi weeyaano inay cadownimo tahay.
Hadda liu boolisku ma sii joogi doonaa dhulka maaragtay Harawe iyo Lafaciisi iyo wax liu boolis la yidhaha ma sii joogi doonaa mise waa la diiday?
Joogidii waxaad ka hadlaysa waxaad guri nin walba buuruhu ka dhacay, nafarba ma jooga, federaalkii baa yimid, ilaa meesha federaal baa ilaalinaya, ma New Police baa ka taliya meelahaasunbay magac ahaan la yidhi, ma garanaysaa, cashuurtaan inaga guran dhulka dhex joogjooga. Dowladda federaalku waa ogtahay inay nimankani niman, ma garanaysaanay, fidmo socota yihiin oo ay dadka ku duulaan. Markii sidaa warka loo gaadhsiiyeyba, ilaan sirdoonku meel kasta waa joogaaye, waxa weeye gurmad baa lasoo diray. Hadda wax New Police oo dhulkii jooga ma jirta. Shalay bay iyo Jigjiga ku dhaceen oo gaaraamardha xagga dambe ka mareen.
Aad iyo aad waa war fiican weeyaan. Maaragtay Ilaahay maaragtay ha u naxariisto intaa dhimatay, inta dhaawacanna dee Ilaahay ha u gargaaraan leenahay. Ree Hawd Reserve Area abaar baa ku habsatay, markay Jaarsa tashatay bay tashan lahaayeen. Horta tolkay Jaarsa horta dad very smart weeyaan. Dadku inuu smart noqdan baa loo baahan yahay. Jaarsa maalinkii ay ka go'day Somali State ay Oromiya ku biirtay kuma khasaarin. Libin baan ku gaadhnay, libin waxaan ugu gaadhnaa bal idiin sheegaya. Intiina halkaa joogto Soomaali iyo Oromo waa isku jirtiin brother. Hadday maalinkii Jaarsa kusii jiri lahayd Somali State, maanta Ogaadeen baa na xakumi lahaa, Jinacsani Ogaadeen baa xakumi lahaa, dhulka Jaarsoo dhan Ogaadeen baa xakumi lahaa. Annagu faa'iidada keliya te ee ay noo gashay in maaragtay aan ka goosanno Somali State oon maaragtay noqonno Oromia State, maanta annaga cid noo talisa ma jirto. Jaarsa isu talisa. Boolisku waa Jaarso, ka xakumaayo waa Jaarso, ka lacag ururinayaa waa Jaarso. Oromiyana lacag bay noogu dartaa, toddobaadkiiba 20 milyan iyaa la siiyaa. Maxaad dhegeyso? Annaga horta raggii noo taliya dariiq fiican bay noo jeexeen, aad iyo aad u fiican weliba. Berigaa qaar baa qaylinayay oo lahaa way go'een, halkanay mareen, tanay sameeyeen, laakiin annagu waxaan arkaynay maanta Soomaali badan baa arkaysa. Gadabuursi maanta yaa u taliya? Rag ka yimid Shilaabo iyo Dhagax Buur iyo dhulkaa ka yimid yaa u taliya. Booliiska nin Gadabuursi kuma jiro. Annaga iminka booliiska dhulka Jaarsada joogaay waa inama Jaarsaa dhammaan, waa inama Jaarsa. Iisi goraa iga aamusan mudgal dhammaan. Ma aragtay, booliiska iyagu waa inama Jaarsaa. Baad dhegeysta, ka xakuma magaalooyinka iyaga waa nin Jaarsaa oo la garanayo oo garanayaan inay hebel loo garanayo. Ka maaragtay xafiisyada jooga dhammaan waa wada Jaarso oo loo wada garanayo inay hebel iyo inay hebel loo garanayo. Ma heli lahayn maanta haddii intaa haddii aan Somali State ahaan lahayn, ma heli lahayn, manaan helen. Booliis nolooma ogolaadeen, ku lacag ururiya nolooma ogolaadeen, kuna xakuma nolooma ogolaadeen. Bal haddageyso, iyagaa waxooda dhan waxaa nagu soo guurtay dowladdan Ogaadeen in la yidhaha nagu soo guurtay moogta. Jaarsa, they are very smart. Maalinkaasaan anagu ka tashanay, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahaygan dhangaraasi. Maanta annagu dee booliis kama cabanayno, booliis Jaarsaa weeyaan ayaad ka caban, waa nin tolka meesha jooga. Bal haddageyso, nin Shilaabo ka yimid iyo Goda ka yimid, laakiin ma kuu naxaya? Kuuma naxayo. Ta Gadabursi haysata maanta taa weeyaan. Maxaa Gadabursi haysaa haysata? Taa weeyaan. Bal haddageyso, laakiin annagu taa kuma jiro. War annagu maaragtay toddobaadkii kasta 20 milyan baa la siiyaa Jaarso oo qudhaat. Oromiyaa siisa. Oromiya waxay nagu darsataa haba yaraatee ma jirto. Keliya waxaan ka qaadanaa lacag. Toddobaad kasta 20 milyan baa la siiyaa Jaarso la siiyaa. Taaga kaaga darane fadnoo daraashiya waxaa Oromiya iskale oo maaragtay dee booliiska Oromiya waa meel kasta waa laga qoraa. Bal hadda dhegeyso, laakiin xukunka yagii annagaa maanta isxakun. Nin kale oo Oromiya intuu ka yimaadana xakumaya ma jiro. Annagaa isxakunnaa. Booliiska yagii annagaa iskale, hantidayadii annagaa iskale, cashuurtayadii annagaa iskale, dhulkayagii annagaa iskale, annagaa isu talinaa. Maalinkii laakiin ay Jaarsa goosatay, Maalin fiican buu ahaa baan leeyahay anugu, maalin aad iyo aad u fiican. War niman yahoon, intiina meesha ku jirta share dhah. Dadka inta report garaynaysa iyo inta meesha waxaynaysahay inay isla ekaato maaha. Maardhegeyso, naga share gareeya baasha, niman yahoon. Gargaraaca, niman yahoon. Haddaad gargaraaci karayna iska dhegeysta. I don't care. Thank you, thank you very much, Rubio. War Rubio ma af Soomaali buu yaqaanaa? Nin fajac weeyaan ninka Rubio. Rubio Af Soomaali buu yaqaanaa waan malayn. Af Soomaali buu yaqaanaa waan malayn. Waa reer Donald Trump. Waraa Donald Trump baan isla nahay, saaxib. Adeeryaal, Donald Trump baan nahay. Noo share gareeye oo garaac. Ninkaasi kolka uu soo galaba wuxuu soo tuuraya xabad koofiyada ama laba koofiyada ayuu soo tuuri. Meelaha kale iska aadaa, wuu soo noqdaa, haddana wuu soo tuuraya. Intaa dhegaysanaysa ma wada mucaarad baa imika? Intan meesha ku wada jirta ma wada mucaarad baa? Gift baa la isa siiyaa, ma jirto giftigii. Iniga xaggiina gift ma jiro. Aad dhegeyso.